Iyo inaan adkeeyo wax reer Waqooyi Bari u taagan yihiin. Mahadnaqayga waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa? Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa waxaa madaxiina ku jira midhaa inuu maamul goboleedkan dhisay. Uga mahadnaq keliya uga mahadnaqi maayo intaa. Waxaan madaxweynaha si dhaba oo aad wada og tihiin uga mahadnaqayaa dowrka muhimka ah ee uu ka qaatay una taagan yahay difaaca iyo ilaalinta qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin waxaa hadda ka hor dhacay muran ku saabsan in dhulkeennii iyo baddeennii la soo damaaciyey Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu xafiis ka yimi wuxuu u kaba gashaday inuu dalkaa iyo baddaa iyo dhulkaa soo dhiciyo. Meel weyn buu gaadhsiiyey. Ugu dambaynna xukuumaddii isaga ka dambaysay waxay soo gaadhay hawshii madaxweynuhu uu bilaabay oo dhammaystiran. Guushiina saasaa lagu helay, dalkeeni dadkeena, dalkii iyo baddiina lagu hadal tiray. Waad ogeydeen, shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaniinta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonno aynu. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas ee isdaba joogga ah gudanaya baa waxa uu dhisay maamul goboleedkan Waqooyi Bari oo ujeedka loo dhisay ay ahayd adkaynta iyo ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Saaxiibkay Ismaaciil Aar wuxuu ihi heesaha aan qaadaa beeni kuma jirto. Intaa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaad u kambaargaraysaan inta haddeerta adiga garanaysaan idin xusuusiyey, miyaa hadalkaasi wax beeniya ku jiraan? In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu waxa uu u howlgalay in ciidamadeennu si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca dalka ah ay helaan wax ku filan qalab iyo agab militari oo ay dalkooda ku difaacdaan. Maanta waxaad og tihiin in ciidamadeennii qalabka siday ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii dagaalka ee iswadi jiray kuwii ugu dambeeyey, guulo waaweyna laga gaadhay. Waxaynu ognahay in haddeer lagu guda jiro dhismihii ciidamadii badda, waxaana waxaa suuro geliyey dadaalkii madaxweynuhu ka galay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarayd. Qodob aad u weyn lagu guulaystay buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu howlgalay deymihii iska soconayey ee Soomaaliya dhexda ka jebiyey iyo dulsaarkii ku soconayey in la joojiyo lana cafiyo. Tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu ku guulaystay bay ahayd.
Si Soomaalida ganacsigeeda iyo aqoon kororsigeeda iyo horumarkeedu uu u tanaado, madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika. Xubin buuxdaynu ka nahay. Waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal.